Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiil dhalinyaro ah ayaa ku dhacay balle ku yaala degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi gaadhay gurmad ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, oo badhasaabada Saylac iyo sidoo kale Berbere ka dalmaday gurmad degdega. Waxaana hadda soo gaadhay degmada Togwajaale gurmadkii ugu horreeya ka socda magaalada Berbera, kuwaasoo ah badmaaxayaasha quusa isla ku sugan. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale ciidamada dibdamis oo ilaa maanta ku howlanaa sidii meydka wiilka da'deer loogu soo saari lahaa dibadda. Maayarka magaalada Gabiley Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ku sugan halkaasi. Dadweynaha degmada Togwajaale ayaguna sidoo kale gurmadka qayb ka ah, waxaana ilaa hadda lagu howlan yahay sidii meydkaasi dibadda loogu soo saari lahaa.